Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskuulkeen keenay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo maanta halkan ka furmaya Berbera. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya wasaaradda ciyaaraha qaranka, gobolka Saaxil oo ciyaaruhu ka hirgalayaan, iyo magaalada Berbera oo soo dhoweysay ciyaartooyga iyo martidoodaba. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan uga mahadnaqaya. In badan baa qofkii hadlaaba intii halka hadashay ka mahadnaqeen inaan imid ciyaartan aan ka soo qayb galay. Horta waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaan ku imid waxaa ifaraya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradda 8aad. Waxay faraysaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay hirgeliyaan oo ay taabageliyaan cayaaraha iyo isboortiga si ay dhallinyaradu u noqdaan qaar ka kora jidhka iyo maskaxda iyo dhaqanka iyo aqoonta guudba. Marka qof kasta oo madaxweyne ah ka noqdo dalkan iyo xukuumad kasta, waa qodob dastoori ah inay wax walba oy kari karayaan aanay ka akrin ciyaaraha. Taasaan ku imid, aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta furitaankan oo dhallinyaradan iyo bulsho weynta reer Berberaaba kala qayb galo. Cayaaraha maxaa loo jecel yahay? Cayaaraha had iyo jeer loo hadal hayaa. Marka taariikh ahaan loo eego, ciyaaruhu waxay soo bilaabmeen baa la ydhahdaa in ka horreysay 8000 oo sannadood. Ciyaarahana waxaa la ydhaha waxaa ugu da-weyn ledginta caalamka oo dhan. Ilaa intaa ciyaaraha waxa adduunka oo dhami u jecel yahay waxyaalo dhowr qodob ah oo muhiima. Way fara badan yihiin, laakiin waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah ciyaartu. Ciyaaruhu noocay doonayaan ba ahaadeene, waa kow bay ka yihiin inay qofka bini aadmiga ah baraan iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada. Saddexdaa qodob bay aasaasaan. Labada nin ladgetamayaa waana isladgayaan, colla ma aha, waa saaxiib dadka iyagaa isku dhow. Weliba saaxiibtinimada ciyaaraha lagu yeeshaa waxay gaadhaan cimrigaaga oo dhan. Labada tiimee wada ciyaaraya waad arkaysaa waxaa dhidid iyo xoog iyo dadaal ka dhacaya, haddana noloshooda oo dhan dadka ciyaartooyga iyagaa dadka u saaxiibsan oo ma kala hadhaan. Taasi waa kow oo dadka ayay korisaa. Laba, waxay wax ka qabataa oo qayb weyn ka qaadataa cimri dherarka dadka, caafimaadka dadka, itaalka ama muruqa dadka iyo maskaxda dadku inay ballaaratana waa ka kow. Weliba ciyaarta kubadda oo in badan intaasoo dhan kulmisa iyada, inuu muruqi daalo, inaad cadhooto, inaad dulqaadato, inaad isxakamayso, inay sambabadaad shaqeeyaan. Cimrigaagana way fiican tahay, caqligaagana way fiican tahay, xooggaagana way fiican tahay. Saddex, waxay barataa kubaddu gaar ahaan dadka iyo talaydhaa ciyaarta la yidhahda chesska ama shaxdeennii, waxay baraan qofka inay gaari karaan go'aan, inay qaadan karaan weliba wakti yaroo kooban. Ninka kubadda wada saacadda uu goosanayo inuu isagu laagayo halkuu ku laagayo iyo inuu saaxiibkii u dhiibo iyo dhinaca uu dhigaayo iyo madaxa mise lugteeda ku laagaysaa. Waxaa la mida goolwadaha lagu soo socdo ee keligii u diyaargaroobaya ee ninkaa labada lugood isweydaarinaya, qofkaa labada lugood isweydaarinaya lugta uu ka laagi doono iyo dhinacu dhigayaana weyn, ee haddana go'aankuu qaadanaya uu yahay sekadad seconds la qaybiyey, waa go'aan qaadasho. Waxaa kaloo ciyaaraha laga bartaa adkaysiga marka sida aana doonan ee u dhacdo, eedna goolkii dhalin weydo ama goolasha lagaa badsado, adkaysiga aad u adkaysanaysa inaad taa qaadato oo adoo faraxsan aad saaxiibkaa shaarkii kala dhigto ood raacdaan. Waa tababar noloshaada dhibaatooyinka kaa hor iman doona inuu qofku barto ah. Waxaa kaloo la mid ah waxaad baranaysaa inaad xakamayso farxaddaada. Haddaad gool qurux badan dhalisay, hadduu tiimkaagu badiyey, waxaa iyana meesha ku jirta inaad xakamayso farxaddaada. Taasina waxay anfacaysaa noloshaada oo dhan. Way fara badan yihiin. Ta u dambaysa ee ciyaaraha laga bartaa waa isku kalsoonida. Nin isku kalsoon ama gabadh isku kalsoon unbaa ciyaar ka qaybgeli karta oo u bareeraysa dhibaatada ka hor imanaysa. Aynu baratano waa lagaa dheereeyey inaad dee jirto fariista maaha, xataa marka carruurta la yahay. Markaa isku kalsoonida oo nolosha ka bara ayaa laga bartaa.
Waxaaba la yidhahdaa hoggaaminta ugu weyn waxaa laga bartaa waa ciyaaraha. Haddaan ciyaaraha intaa ku dhaafo, xaaladaha dalkeenna, dalkeennu maanta waa nabad gees ilaa ka gees. Dhibaatooyinka ka jira hareereheenna Ilaahay waa ina hareer mariyey. Nabad baynu ku joognaa, horumar baynu wadnaa, aqoonsi raas raas baynu wadnaa, daldhis iyo iska isjacayl iyo waxwadqabsi baa dalka ka socda guud ahaan. Meel war iyo gool walba saaka nabaddu kusoo toosa, waana Ilaahay mahadii. Waxaa kale oo maanta jira, waxaynu ku jiraa jiilaal oo horraantiisii aynu joognaa. Jiilaal xooggiisii baa hadhay iyo kaliishii inay dheeraato oo ay abaar ku dhowaataan laga baqayaa. Diyaargarow ayaa dad dalka oo dhami arrintaa ugu jiraa ka hortagga inay abaar dheer inagu timaado. Gaar ahaan waxaa aada looga soo cabanayaa iminka weliba biyo yaraan oo bilowda gobollada bariga. Taana qaranku waa inuu u diyaargaroobo, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay nin aqoon leh, hadday tahay qofka caadiga ah, hadday tahay ka reer guraaga dhibaatada haysato. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhexda u xidhanno, waxaynu haynana inuu kaydsanno, waxaynu heli karana haabanno, dadkeennana isu gurmanno oo aynu isku tashanno, Ilaahayna kaashanno. Qaranka gaar ahaan xukuumaddu arrintaa qorshe dheer bay kala ahayd, way ka diyaar garowday. Lacag 1 milyan ah oo emergency way diyaarisay wasaaradda maaliyadda, waa ka diyaar, horraanteedii way bilowday, way sii daysay. Waxaa kale oo diyaara raashin ku filaan kara bil, ilaa 116,000 oo qoys ku filaan kara ayay haysaa qolada kaydka raashinkuna oo muddo dheer ay diyaarinayeen. Waxaa kaloo la diyaariyey gaadiidkii geli lahaa birmadka biyaha oo ilaa 10 boodoodihina iyagana waa la diyaariyey, bilowgooduna wuu howlgalay. Waxaynu u baahan nahay intaa iyo in ka dheerba inaynu imika diyaarino oo aynu isugu tagno qaranka oo dhan, qof iyo tamartii meel kasta uu joogaba. Waxaan odhan lahaa, haddaynu Somaliland nahay, dadkeenna dhibaatada biyaha la'aanta iyo abaarta waynu ka badbaadin karnaa. Ilaahay adduunna waa ina siiyey, arli iyo dhul ballaaran oo layska gurman karana waa ina siiyey, caqligii iyo xooggiina way taladiina waynu leenahay. Ciddii waxayna tarta ee inagu deeqdaana way mahadsan yihiin, oo saaxiibka waa saaxiibka maalinta adag ku taageeree, waynu ka guddoomaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Hal baan se ka dardaarayaa Somaliland in aanay caqligeeda barin waxa la dhaha baryada. Ilaahay mooye bini aadmi lama baryo. In bini aad markaaba loo baryo tagaa waxay la tahay waxay ka baxsanta diinta Islaamka iyo kalsoonida ummadda iyo wixii Ilaahay ku siiyey oo aanad sheeganayn. Fa amaa binicmati rabbika faxadith. Somaliland maanta dhaqaalo ku filan ku gurman karto way leedahay, marka loo eego maalqabeenkeenna, marka loo eego dalkeenu intuu leeyahay, marka aynu leeyahay awood haynu leenahay. Wixii waxayna tarana waa ka guddoomaynaa oo waa ka qaadanaynaa. Abaarahana intaasaan ka odhanaya.